Dhinaca kale, degmada Daarisalaam oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaa si weyn la isugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Mey ay ugu dabaaldegayaan shacabka ku nool degmadaasi. Maamulka degmada Daarisalaam, cuqaasha, waxgaradka, haweenka ku nool degmadaasi ayaa si weyn ugu dabaaldegay xuska munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaasina sharaxaad dheer ka bixiyey halgankii dheeraa ee loo soo maray 18-ka Mey. Waxaana ay sheegeen in ay degmada Daarisalaam ay ka mid ahayd goobihii ay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ku nool caasimadda Hargeysa, ay ku qaxeen. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen:
18-ka Mey waa 18-ka Mey, maalin la bedelaya maaha, waa maalin halkeedii taagan. Waxa weeye fantastiyaha iyo dabaaldegga uunbaa lasoo raray. Runtii waxaynu soo dhoweyneynaa cid kasta oo jecel nabadda Somaliland oo inagala qayb gelaysa xafladahan qiimaha badan leh aynu ku xusayno jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaynu ogeyn in 1960-kii ay inaga luntay taladu. Waxaynu la soo noqonnay 91-kii 18-kii Mey. Runtii dhalinyar badan oo aan ka mid ahay oo halkan taagani waxaanu nahay dadkii maalintaa Somaliland lasoo galay, dee kolley la bilowday un baanu nahay. Qaranka maanta hiilkiisa iyo hoggaankiisaba ragga la doonaya inay qabtaan waa annaga. Waxaanu diyaar u nahay haddii loo dhimanayo iyo haddii la dhisayo intaba inaanu annagu, haddii Ilaahay idhaahdo, inaanu naftayada u hurno. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadba, hal allaala halkii ay joogaan, waxaana leeyahay Ilaahay ay nagu gaadhsiiyo maalintaa maalinteeda guul iyo gobonnimo.
Degmadani waxay leedahay dhul badan oo daaqeena oo dadkii waqooyiga ka soo guurayay ay degaan. Beeray leedahay, xoolay leedahay, hawl badan baa lagu jiraayoo degmada maamulkan cusub iminka hawl badan buu qabtay. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo. 18-ka Meyna waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii inaga luntay 60-kii. Markaa waxaan idinku bogaadinayaa dadku awoodda ay leeyihiin Ilaahay ha tuso.